Abubakar Cumar daa'iman bulshaday u khidmeeyaan. Buuggan ani waa akhriyey, marka xaqiiqatan waa buug aad loogu baahan yahay wey Soomaalida.
Waxaa maanta ugu faraxsanahay si aan caadi ahayn inaan ka soo qayb galo daahfurka buugga Hooyo.
Buuggan waxaan ku qornay ilinteena, waxaan ku qornay xiisaha aan u qabno hooyadeena, waxaan ku qornay qalbigayna iyo jacayl ayaan ku qornay. Waqti waxaan gelinay aad iyo aad u badan aanan gelin buug kale, sababtoo ah waxaan ka hadlaynaa waa hooyo.
Hooyo waa wax xasuus badan, hooyo waa lama huraan. Waxaa caawa nasiib u yeesha buuggii hooyo inaan gacanteeda ku hayo, micnaha hooyada ay leedahana buuggaa markaan akhriyey.
Markaan ku arko waan ka maqsuudi lahaa murugadan qabee hooyoy macaan.
Sidaas awgeeda buuggan waxaan ku dadaalnay in aan soo koobno, qof walba aqriya inuu u fududaado, isla markaasina ku noolaado dareen aad iyo aad u qiimo badan.
Inaan ka soo qayb galo daahfurka buugga ay qalinka u qaateen wiilasheena Cumar iyo Abubakar oo ka hadlaaya ahmiyadda ay leedahay hooyadu.
Hooyo macaan wax badanaa ka faa'iidaysiin insha Allah. Akhriya, qof kastoo hooyadeeda nooshahay, qof kastoo hooyadeeda dhimato faa'iido u yahay.
Markaan ku arko waan ka maqsuudi lahaa murugadan qabee.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.